Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil sarsare oo ka mid ahaa saraakiishii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood oo maxkamad lasoo taagay. Maxaa ka jira in dil toogashaa lagu xukumay Faysal Cabdi Bootaan iyo shan sargaal oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sareysay ciidamada Somaliland ee lagu qabtay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood? Cadeymo lagu helay xasuuq dad shacab ah iyo dembiyad dagaal oo ay ka geysteen magaalada Laascaanood bilihii lasoo dhaafay. Xaaska Faysal Cabdi Bootaan oo oohin afka furatay markii ay maqashay xukunka lagu riday Faysal Cabdi Bootaan. Xogtan culus ayaan kula wadaagi doonaa daawada. Intaana guda gelin faahfaahinteeda, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiil ka mid ahaa kuwii ugu sareeyay ciidamada maamulka Somaliland ee lagu qabtay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascanood dagaalkii ka dhacay maalin ka hor ayaa si deg dega loo soo taagayaa maxkamadda maamulka SSC Khaatumo. Saraakiishan iyo Faysal Cabdi Bootaan ayaa loo haystaa dembiyo dagaal oo ay ka geysteen magaalada Laascanood, gaar ahaan xasuuq dad shacab ah iyo sidoo kale cadeymo lagu helay iyaga oo sidoo kale geysanaya xasuuq iyo dembiyo dagaal. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishan ayaa qaarkood horey looga hayay baaritaano lagu sameeyey iyo sidoo kale cadeymo la xiriira dembiyada dagaal iyo sidoo kale xasuuqa dadka shacabka ah. Saraakiisha qaarkood ayaa qirtay dembiyada ay halkaasi ka geysteen. Ilaa iyo 17 sargaal oo ka mid ahaa kuwii ugu sareeyay ciidamada maamulka Somaliland ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana la sheegay shan sargaal iyo sidoo kale talihii ciidamadaasi ee Faysal Cabdi Bootaan in lagu helay dembiyo dagaal iyo xasuuq dad shacab ah oo ay ka geysteen magaalada Laascanood bilihii lasoo dhaafay. Saraakiishan ayaa qaarkood qirtay, halka qaar ka mida laga hayo cadeymo iyo muuqaalo muujinaya iyaga oo kula kacaya falal argagax leh iyo sidoo kale xasuuq dad shacaba. Maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale saraakiishii ugu sareysay ciidamada ayaa dalbaday in maxkamadda lasoo taago saraakiishan si loogu fuliyo faldambiyeedyadii ay halkaasi ka geysteen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in saraakiishan iyo Faysal Cabdi Bootaanba saacadaha soo aadan si deg dega lagu saarayo maxkamadda maamulka SSC Khaatumo, halkaasi oo ay ka bilaaban doonto maxkamadeynta Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kaleeto shanta sargaale ka mid ahaa kuwii halkaasi ka geystay dembiyada dagaal iyo falalkii argagaxa lahaa oo ay kula kakaceen dadka shacabka ah. Saraakiishan ayaa qaarkood ka dambeeyey xasuuqa dad shacaba oo isugu jira dad shacaba oo deganaa magaalada Laascanood, sidoo kale dad safar ahaa iyo sidoo kale dad reemiyi ahaa oo sida la sheegay ay kula kaceen falal argagax leh, duqeymaha dad shacab ah, burburinta hanti dadweyne, sidoo kale ilihii ugu weynaa ee magaalada sida kaydkii biyaha iyo sidoo kale goobo kala duwan, isbitaallo iyo xarumo ganacsi ayay dhulka dhigeen, iyagoo si gaara u qirtay dembiyada dagaal oo ay halkaasi ka geysteen. Maamulkii dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood ee Khaatumo State ugu horreeyay madaxweynaha maamulkaasi Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay in maxaabiista ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee loo haysto dembiyada dagaal iyo xasuuqa dadweyne in si deg dega loo soo saarayo maxkamadda dembiilayaashan iyo saraakiishan gacan ku dhiiglayaasha ah, isagoo sheegay in horey loo mariyey xuquuqdii uu lahaa qofka maxbuuska ah sida daaweynta, daryeelka iyo sidoo kaleeto in laga taxadaro xaaladiisa caafimaad. Waxa uu sheegay in si deg dega loogu gudbiyey maxkamadda, sidoo kalena la filayo in maxkamaddu xukunada ay ku fuliso dembiyadii ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland saraakiisha hogaamisa ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan ayaa magaalada Laascaanood waxay 8 bilood ku garaacayeen madaafiic culus, iyagoo dhulka la simay magaalada Laascaanood isbitaaladii ku yaalay.
Goobihii ganacsi iyo sidoo kaleeto goobo kala duwan oo halkaasi ka mid ahaa, sidoo kalena ku xasuuqay dad shacaba oo halkaasi ku noolaa. In ka badan boqolaal kun ayaa isaga barakacay magaalada Laascaanood kadib duqeynta aana kala joogsiga lahayn oo ay ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ku garaacayeen. Faysal Cabdi Bootaan ayaa qirtay in uu ahaa ninka amrayay duqeymaha lagu laayay dadka shacabka ah iyo sidoo kale burburinta isbitaalada, goobaha ganacsi, masaajidada iyo sidoo kale goobo kale oo mamnuuc ka ah in ciidamada wada dagaalamaya ay si gaara u beegsadaan goobahaasi. Waxaa la sheegay in dembiyadaas iyo falal kale oo la qarinayo ay ka geysteen halkaasi, qaarkoodna baaritaano hordhaca laga helay, halka sidoo kale qaar ka mid ah ay iyaga qirteen. Ciidamada Somaliland ayaa laga saaray gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool, kadib dagaal saacado badan qaatay oo ciidamada Somaliland lagu jebiyey. Dagaalkan ayaa ahaa mid taariikhda galay, waxaana halka lagu magacaabo Gooja Cadde, Maraaga, Buuraha Xargaga ilaa iyo 7 aag oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland looga saaray waxaan dhammayn 40 daqiiqo, iyada oo ciidamada maamulka Somaliland lagala wareegay ilaa iyo 100 kilomitir waxaan dhammayn 2 saacadood. Taasi ayay dad badani aad ula yaabeen, iyadoo sidoo kale Somaliland ay qiratay jabka la gaarsiiyey ciidamadeeda. Muuse Biixi ayaa sheegay inaysan Somaliland tan oo kale aysan ku dhicin 8 bilood oo ay dagaal kula jireen ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay aqbalaan dhimashada iyo sidoo kale maxaabiista maamulkaasi laga qabsaday. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba waxay saldhigyo waaweyn ka samaysteen goobihii lagala wareegay, iyagoo xilligan ku sugan xuduudda uu la wadaago maamulka SSC Khaatumo maamulka Somaliland oo ay ka dhigteen saldhigyo waaweyn. Saraakiishan iyo sidoo kaleeto saraakiil kale oo sida la sheegay ka baxsaday gacanta ciidamada SSC Khaatumo ay ka mid yihiin Nuux Taani, Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale ayaa la sheegay inay ka geysteen magaalada Laascanood dembiye aada u culus, kuwaasi oo si dirqiya kaga baxsaday gacanta ciidamada SSC Khaatumo dagaaladii adkaa ee ka dhacay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascanood. Khasaaraha ka soo gaaray Somaliland magaalada Laascanood iyo aagageeda kala duwan ayaa ahaa kii ugu weynaa ee ka dhacay geyiga Soomaaliyeed muddo kooban. Waxaa la sheegay in Somaliland laga qabsaday in ka badan 200 oo maxaabiis ah, kuwaasi oo dhaawac ay yihiin 42 ka mid ah. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 200 ka badan maxbuusa xilligan ay ku jiraan jeelasha ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalka ayaa gebi ahaanba lagala wareegay. Waxaa ka mid ah kaariyaashii ugu badnaa ee maamulka Somaliland uu ku faanayay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah beebayaal, hubka loo yaqaano BM-ka, sidoo kale qoraygii lagu duqeynayay magaalada Laascanood iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa. Waxaana gacanta lagu dhigay saraakiishan maxkamadda lasoo taagay oo ugu horeeya Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo isagoo baxsada laga soo qabtay xadka uu SSC Khaatumo la wadaago maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay maxaabiistii gacanta lagu dhigay, iyagoo sheegay in si gobonnimo leh ay ula dhaqmayaan, sidoo kalena isbitaallo loo diray kuwii dhaawac ahaa iyadoo lagu dabiibayay magaalada Laascanood.